Munaasabadan oo loo sameeyey 81 arday oo ka mid ah dadka qaxoontiga ah ku dhaqan Somaliland, islamarkaasina bartay xirfado kala duwan oo ay ka barteen xarunta farsamada gacanta ee gacanta ku hayso hay'adda Havoyoco, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adda UNHCR, NRC iyo hay'adda Havoyoco. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah ardayda baratay xirfadaha kala duwan oo ka warantay qiimaha ay leeyihiin xirfadda ay barteen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in dalkooda ay wax ugu qabtaan.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda, gaar ahaan hablaha cooking-ka bartay, waxaan leeyahay xirfadan layna baro waa xirfad aada iyo aada qaali u ah. Muxuu ahaayey, inamadan mechanic-ga bartay iyo kuwa driving-kana waxaan leeyahay xirfad aada iyo aada muhiim u ah ayaa layna baray. Dhammaan anigoon ardayda kala reeban, waxaan leeyahay ha sii daynina, ka midho dhaliya, muxuu ku shaqaysta. Waa xirfad aada u muhiim ah, waa xirfad qaaliya.
Master Okolaada oo ka socday hay'adda UNHCR iyo Maxamed Amiin oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda NRC oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana u mahadnaqay hay'adda Havoyoco iyo xukuumadda Somaliland sida ay u hayaan dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan Somaliland.
Waxa uu ahaa mashruucani mashaariicda ugu muhiimsan ee hay'adda UNHCR ay maalgeliso, oo ka mid ah in qofku xirfad u helo oo ku shaqaysan karo, si uu isku taagi karo kelidii oo uga bixi karo qofkaasi ku tiirsanaanta. Waayo, waxaa mashruucan loogu talagalay in dadka qaxootiga ah, kuwa soo noqday, kuwa dalka gudihiisa ku barakacay iyo kuwan danyartae martigeliyeyba inay iyagu lafahooga isku taagaan, habnololeedkoogana ay maamulaan.
Agaasimaha hay'adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan oo halkaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in hay'ad ahaan ay diyaar u yihiin inay dalka u soo saaraan daayar ka qayb qaata shaqa abuurka, waxaanu hambalyo u diray guud ahaanba ardayda qalinjebisay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaad usoo dhabar adeegteen muddo 6 ilaa 7 bilood ah oo runtii aad soo baranayseen xirfado kala duwan. Xirfadaas markaa iskugu jira mechanic, driving iyo cooking. Run ahaantii waxaan aaminsanahay inaad maanta barateen xirfado idin anfici doona inta ka hadhay noloshiina. Maanta waxbarashadu waxay ku jirtaa farsamada gacanta, kuma jirto jaamacadaha. Sanad walba waxay soo qalinjabiyo tobanaan kun oo arday jaamacadaha, meelay kala tagaan ma hayaan. Hay'adda Havoyoco run ahaantii waxaa naga go'an inaan soo saarno dhalinyar xirfad leh, xirfaddaasoo markaa shaqo abuuri karta. Xaruntan waxay u furan tahay cid walba. Waxaan ku faraxsannahay maanta in 81 arday oo runtii magangelyo u jooga Somaliland inay maanta ku dhex bartaan. Waxaan idiin sheegaynaa in xaruntan idiin furan tahay oo xataa xirfadaha dambe ee bilaabmi doono aad iman kartaan oo wax ka baran kartaan. Taana anaa idin ballan qaadaya. Qof kastoo jecel inuu sii korsado xirfadihiisa, qofkii bartay ka soo qaad muxuu ahaa auto mechanic, hadduu berri u baahdo inuu bartay carpentry, waa u diyaar, waana idiin furantay.
Khadar Ibraahim Faarax oo ka tirsan mas'uuliyiinta waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa isna ku bogaadiyey maamulka iyo mas'uuliyiinta hay'adda Havoyoco dadaalka ay geliyeen daayarta ay soo saareen, waxaanu tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan horumarka dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda UNHCR, hay'adda NRC, hay'addan Havoyoco oo ilaa iyo markii waddanka la bilaabay waxqabashada farsamada gacanta iyo xirfadaha kala duwan qayb lixaadle ka soo qaadatay. Annaga ka wasaarad ahaan imikaba innagaa is hor joogne, mar walba waxaanu samaynaa research, waanu soo marnaa Havoyoco, dabadeedna wax cidda ka qalinjebisay iyo xirfadaha ay sameeyeen inta aanu ka qaadno ayaanu dabagal ku samaynaa dadka. Marka waxaanu eegi doonaa, ama dumar ahaada ama rag ahaada, qof walba oo xirfada halkan laga siiyey ku gaar u shaqaysta iyo kuwo guruuba u shaqaysta iyo kuwo shaqooyin kale oo kala duwan ku qabsadaba, bal heerka aad ka faa'iidayseen wixii laydin baray.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan iyo qalabkii ay ku shaqo tegi lahayn lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay xirfadaha kala duwan.